Waa soo goosay Abgaal haddaana kaa saarin ibni zina ay dhagahaaga fur. Cidda Abgaal kaa dhigtay hadda ha kugu celiso.
Adkaatay intii aa horey u taqaaneen xataa way kasoo gudubtay, talana faro way ka baxday. Maanta war farxad lehna waa wadaa, war dhiilo lehna waa wadaa. Labada midkeen soo hormariyaa? Ma midka farxaddan soo hormariyaa, ma midka dhiiladan soo hormariyaa? Midka farxadda ayaan jeclaa inaan soo hormariyo, dhiiladana gadaal ayaan u dhiganayaa. Laakiin fideogan dhammaad ilaa bilow yuu ku dhaafin. Waxaa looga hadli doonaa Farax Kaftan, Muna Muhiim, Laki Xaaji Wacays iyo Xaawakiin. Waa kuu muhiim adiga haddii aad tahay reeraxan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-kaad daawanaysaana waa another one Tiita Cadaadiyaa cusubtahay. Soo dhawow, subscribe dhe channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey Soomaali meel kastoo dunidu ku noosha wixii dhexdooda ka dhaca. Weliba dadka caanka ah ayaan inta badan xoogga saari doonaa. Fideogana like saara, like-tu lacag maaha, waa free. Sida caadii dhaqanka eedna kusoo dhowaada barnaamijka Dhabkaada oon ku falanqayn doono xaaladii ugu dambeeyey Ingiriiska. Reer Ingiriiska waa dadka keliya ee laga macaasho oo aan jeclahay in fiidiyoyadooda aan ka hadlo. Runtii xaqiiqda markaa ka hadlo, haddii reer Ingiriiska aa ka hadashid bishaasi waxa waaye waa qancee. Marka noo soo badiya reer Ingiriiska. Qeelo yeerto qofay ugu dareynin, waa ogtihiin. Qeeladii idinka soo yeerta anaga faa'iido weynay noo tahay. Marka muuqaalada soo badiya, hooshana ha socoto. Okay, intaas waa iska kaftan, yaan loo bixin. Sidaan wada ognahay, Laki Xaaji Wacays iyo Xaawakiin muddo ayay saaxadda saaxiibtinimada iyo walaaltinimada ku kala maqnaayeen, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin hadda way isku soo laabteen. Ilan warka wanaagiisaan aan horumarinaynaye, way isku soo laabteen. Waxaana isku soo laabashadooda gacan weyn oo muhiim ah ka geysatay qofta magaceedaba muhiim yahay, waa Muno Muhiim. Muno Muhiim waxay sahashay oo istaabagelisay, ay suurtagelisay in ay labadaa qof ee walaalaha ah ee fanka haddana ku walaala ah, Soomaalinimadu ku walaalaha, inay mar kale laabta isgeliyaan. Waana looga mahad celinaa, Soomaalina waa ugu duceynaysaa. Qofkii kheyr sameeyo kheyrka waa looga duceynayaa. Marka hore waxaa rabaa dadkii muddadaa kala maqnaa in xusuus dheer ay galaan Xaawakiin oo leh: "Lakiyey, waxaa tahay saaxiib aan ku dhaarto." Arlakiya Laki qof aad u caqli badan waa xaqiiqda, experience leh, waa qof hogaamiye ah. Naag kasto oo ay la saaxiibtay heesay ku ammaanaysay u samaysay, ayadana ma arkin ilaa iyo hadda Laki oo gabar kale oo fanaanad ah hees magaceeda ugu heesayso ku ammaanayso, ma arkin ani. Hadday jirto hala igu soo taagaree, please. Laakiin ilaa iyo hadda Laki ayaan arkaa oo keliya ayadoo hees lagu ammaanayo, ama saaxiibnimo ha noqoto ama si kale ha noqoto. Marka waxaa rabaa videoga horta marka hore inaa ila daawataan Laki Xaaji Wacays iyo Xaawakiin oo sheeko dheer galaya. Ah, ana xataa waa qiiroode. Lakiyey, waxaa tahay saaxiib aan ku dhaarto weligaasano. Aryaa Ilaahay yaqaan. Markii xaaladdu intaa marayso, labadaa gabdhaha ee walaalaha ah ay halkaa ku heshiiyeen Oo heshiiskooda sidaa idin sheegayba gacan ay ka geysatay Muna Muhiim. Muna Muhiim oo ka hadlaysa arrinta heshiiska iyo sidai wax u dhaceen, inay ku faraxsan tahay, bal ila arka.
Ahlan wasahlan, asxaabtayda, waa idin salaamay.
Ahlan wasahlan, waa kaa qaadnay salaanta.
Horta aniga farxad weyn oo weyn oo weyn waxaa ii ah Inaan isku keenay Laki Xaaji Wacays iyo Xaawakiin.
Annagana noo tahay. Aad iyo aad waa kaaga mahad celinayna taas.
Shukru waa ku guulaystay.
Haye.
Aniga muhiimadayda aan Manchester u imid number one taasay ka ahayd.
Haye.
Second, xaflad ay Xaawakiin sameynaysa ay u sameynaysa Maki Xaaji Banaadirne waan ugu nimid walaashay inaan garab siino.
Aad iyo aad waa linagu yaqaanay. Haye.
Laakiin tan iigu weyneed Soomaaliya hadda waa Xaawakiin iyo Laki.
Aad iyo aad waa lagaaga mahad celinaa, Muna, howl weynaa qabatay.
Karaaye. Xafladii marka waxay isku bedeshay sheeko qabiil, nasabnimada ileen waa wax weyn.
Aad iyo aad.
Ilaahaygi Abgaal Cismaan iga dhalay oo Qurayshna iga dhalay, Ilaah adaa maanta asla maanta haddii la idin ka war looma ooyaan aad tahay noocyadaas uma dhaqmeen ani.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Anaa nasab xun meel lasoo istaagaya miya?
Haye.
Maki Xaaji Banaadir xafladiisa aniga danka ma lehen, dantayda uun aniga waxay ahayd inaan labadan nasab oo laandheerayaasha ah oo inaan isku keeno.
Haye. Haye.
Markii la yiri midgaanta iyo dadkii Abgaalka sheeganayayo oo Abgaalkaba ku xanta Abgaal maaha imaanaya markii la yiri, aniga mago waxaan ku iri kuma jiro nahihe anoo nasabe.
Haye. Haye. Haye.
Aniga waxaan idhi hadday meesha soo istaagaan waxaa igu waajiba inaan quweysto.
Haye. Subxaan Allah. Haye.
Naag iidaba micnaha qabiil Abgaal iska kor saaranaa meel la istaagaa miya?
Allow Saalax.
Abgaalow nacallaa idinku taal.
Haye.
Nacallaa idinku taal, wax kaloo idin dhahay maaha, wax kale oo idin haayo ma jirto.
Haye.
Inay waxa tahay jareer awadaa idin caddaata marka.
Haye.
Okay, Faadimiina laakiin waa diido, waxay tiri jareer maa, waa takoroni.
Awow Saalax. Haye.
Aniga isnaab warkuma dha.
Okay, Muno waxyaalo badan ee ka hadashay heshiiska inay ku faraxsan tahay inay Manchester u imaaday labada gabdhood ee walaalaha inay heshiisiiso. Muno, camaamada anagana waa kugu tuurnay, sababtoo shaqo weynaa qabatay, laba qof oo walaalo ah oo muddo kala maqnaa horta isku keentay, taas waa ku ammaanan tahay. Laakiin Muno waxyaalo kaloona way ka hadashay, daday dureysay, dagaalna Muno way ku jirtay. Bahashii waa la qabiileeyayaa laleeyahay. Maki Xaaji Banaadirna dad baa sida si gaara u qaatay oo micnaha isla heesiiyaa laleeyahay, oo fanaaniintii London maadaama inta badan la kala qaybsan yahay oo group group leeyahay, ay dadka isjecleen oo isku uur ahayn, haddana markii qolow u bataa laleeyahay dadkiisa Banaadiriga meesha joogeen, reer Karaame iyo maxaa la yidhaahdaa iyo dadkaas iyo Maaxi Munye iyo dadkaas ayaa inta badan uu la socdaa. Marka waxaa rabaa mar kale Muno oo karbaashaysa Farax Kaftan, bal ila arka.
Waa soo goosay Abgaal haddaana kaa saarin.
Awow.
Ibne zina ay dhagahaaga fur.
Ha ka saarin walaasha.
Abgaal kaa dhigtay hadda ha kugu celin. Kuley Cali Banjar, hal midaan kuu sheegaa.
Haye.
Naagta Abgaal oo ku soo saarato.
Haye.
Haddaba hala duubtaya.
Haye, waa duubanownaa. Haye, wad.
Oo ku soo saarata Facebook.
Haye.
Amba meel.
Haye.
Haddaan dhaafo Ilaahayba ima dhaafo.
Ha dhaafin.
Habartay iyo adoogay dhaleenba Allah ka dhigay.
Awow Saalaxow.
Wallahi inaana dhaafin.
Haye.
Way maqlaysiino?
Haa. Waa ku maqloonaa.
Yaa naagoo soo saaran kara.
Waa kaa cabsanay. Haye.
Ilaahu taa habartay adoogay dhaleen ha naqata. Way fahmaysiino?
Haye.
Ku dhaafi maayo.
Haye.
Ilaan muna weji malaha, wejina kaama liyaani moogido.
Haye.
Yaa inaa Abgaal kaa reeba anaa ku tusiyahay.
Ilaa weji la'aanan dhigin.
Kuulay Cali Banjar.
Haye.
Abgaal dambe yaa ha ku xambaara, bal itusi. Sharmuutada Abgaal oo kusoo saaratane dhulkan toddoba bac la gooyaa, toddoba bac.
Haye.
Adaa Abgaal ku haraysa amba anaa naqahay, ballan waay.
Haye.
Labadeena hal aa dhalad.
Okay, Muno waxay leedahay haddii naag Abgaal Cusmaan ay la kaxa ee Faarax Kaftan micnaha sawirkeeda ay soo saarato Facebooka, meel alla meeshay gashay inay ka dabagalayso, aysan dhaafi doonin.
Waxay ka saaraysaa Muno Farax Kaftan inayba Abgaal Cismaan tahay. Qabiilkan laysku diidayo ani ma fahmin. Yaa dadka markay qabiil sheegtaan wax daba cararayo ma arkin. Qabiilkan Farax Kaftan dhowr maroo la duraayona waa arkaye. Yaa gabadha aabbaheed ma noola miya? Adeeradeed ma noola miya? Wax iscaddeeya oo dhaha unukaa dhalnay gabadhaan malala-yahay. Muno waxay leedahay anii adiga mid baa Abgaal Cismaan noqonaayo. Muno iyo oo Farax Muno qof abgaalnimadeed duraayo aan weli ma arkin. Dadaan si hoose xataa u weydiiyey an Muno yaa waaye, waa naag Abgaala oo laandheero oo kabaala Abgaal ahaa lii dhahay. Wallaahi bilah anigoo lafta ay ka tahay xataa Abgaal aqoonin aa la ii sheegay. Laakiin Farax Kaftan abgaalnimadeed ani maku haystay mana kasaaraye, laakiin dadka way durooyin. Laakiin maa la caddeeyo, Cabdirashideeyaal badana iska jiraa laga yaabaa. Marka hadday gabadhaa Abgaal sax tahay, war Abgaal Cismaanow, war gabadhaasi isku tira ama iska tira. Miskiinta maalin walbo qabiilkaa laga saarooyaa, marna waa lasoo gelinooyaa, see wax u jiraan? War gabadhiina ama Abgaal ku tira ama ka tira. Video intaan kusoo gabagabaynaa, tan iyo kulantiina dambe.